Saa'ilka ugu horreeya wuxuu leeyahy: magacaygu waa Cabdilaahi, waxaan ahay wiil dhallinyaro ah oo ku fitnaysan, buu ihi, aflaamta qaaqaawan daawashadooda. Haddase waxaan doonayaa, buuhi, inaan iska daayo. Sheekh, maxaad igula talin lahayd? Wuxuu raaciyey ina soo ducee sheekh, oo ducana uu codsaday. Su-aasha labaad wuxu uhi: magacaygu waa Farxaan, jooga magaalada Muqdisho. Su-aashaydu waxay tahay, buu ihi, sheekh, waxaan aqaanaa jaamacad ku tacaamusha nidaam ay ardayda fiiga kaga qaado. Nidaamkaa cidda kadib dhacda $25 baa la saaraa. 25-kaa dollar ma ganaax bay noqonayaan mise ribay noqonayaan, buu yihi saa'ilkaasina.
Marka hore waa kaaga ducaynaynaa ninkaa yidhi filimo xunxun baan daawan jiro, waan ka toobad keenay. Waa fursad baad haysataa iyo jaanis. Macsiyadaa iyo dembigaa adigoo nooloon weli dhimanin haddaad ka toobad keentay, toobadda Allaha ka aqbalo. Ilaahayna toobadda u aqbala subxaana wa tacaala, waanu ku farxaa, addoomahana aad buu ugu dhiiriyey. Waana waxyaabo lagu hamad beelo oo lagu indhabeelo oo lagu dhagabeelo. Waa macsiyooyinka iyo dunuubta haatan da'yarta ay gaaladu ku kharaabiyaan bay ka mid tahay. Marka Ilaahayna haddaad uga toobad keentay waa kaaga ducaynay, toobaddaa inuu Ilaahay ka aqbalo, hana ku noqon. Jaamacaddu marka ay qofka ku yeelato dayn, dayntaa waxba ma saari karaan, intii unbay tahay inay ka qaadaan. Ganaaxna xaquma laho, ganaaxa waxa qaada xukuumadaha iyo maamulada. Waxa ay saareenna wuxuu noqonayaa ribo haddii deyntii ay kordhiyeen. Walaa taakulu riba adcaafan mudaacafa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ribada ha cunina iyadoo laablaaban. Dayn baa qofkan ku sugantay ardayga, dayntii in la kordhiyaa maya, sax maaha. Marka maamulka jaamacadduna waa inuu waraca iyo sidii xalaal mirashadaa ku dadaalo. Ardayda sidii kale ee loola dhaqmaya waa halkeeda hadday khilaaf sameeyeen, laakiin deynta dulsaar laguma samayn karo.